Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar oo kulan warbaahineedu ku qabtay xafiiskiisa hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu shaaciyey 50 kaalmood oo shaqo ah, kaasoo lagu qaadayo imtixaan laguna kala saarayo. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Gelle ayaa waxa uu duldhigay tartamayaasha soo xareysanaya codsiyada shaqadaasi shuruudo, isagoona faahfaahiyey noocyada imtixaanaadkaasi lagu gelayo, isagoona sheegay in magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag, lagu baahin doono tartamadaasi. Isagoo arrintaasi arrimo dhowra ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo 14-ka bisha 11aad 2018, guddida hay'adda shaqaalaha dowladda waxay warbaahinta iskugu yeedhay iyagoo shaacinaya kaalimo shaqo oo tartamayaasha dhalinyarada ee kala duwan ay ku tartami doonaan u shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Maanta waa 14-ka bisha 11aad 2018, hay'adda shaqaalaha dowladda waxay halkan ka shaacinaysaa bilowga tartamo kaalimo shaqo oo dhan 50 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqo ee soo bannaanaaday. 210kaas oo u kala baxaya 137 kaalimood oo ah wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ku galaya shaqada kormeer natiijada kormeerkii u dambeeyay hay'adda shaqaalaha dowladdu soo samaysay, iyo 23 kaalimo shaqo oo ah wasaaradda caafimaadka, iyadoo lagu buuxin doono kormeer lagu sameeyo xanaanooyinka iyo cusbitaalada kala duwan ee gobolka Sanaag. 50 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqo ee soo bannaanaaday. Noocyada imtixaanka ee doorkan la gali doonaa waxay u kala bixi doonaan saddex imtixaan: kow, maamulka maaliyadda ama xisaabaadka; labo, hay'adaha sharciga; saddex, maamulka iyo maaraynta. Haddaba saddexdaa imtixaan ee administration, legal iyo accounting and finance examinations, saddexdaa imtixaan baa waxay noqon doonaan saddexda nooce loo kala gali doono. Haddaba tartamo walbaba markuu soo xareysanayo imtixaanka ha ku soo xuso qaybta uu u tartamayo iyo dhinaca u tartamayo. Waxaa xusid mudan 50-ka kaalimo shaqo ee cusub in 30% oo ah 15 ay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ugu sarreeya, 35na ay noqon doonaan wiilasha, iyadoo tartamadooda gaar darajadooda laisugu kala geyn doono. 30% ayaa waxay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ee soo xariista imtixaanka, taasi oo la macnaa 50-ka kaalimood ee shaqo 15 ka mid inay noqon doonaan hablo, halka 35na ay noqon doonaan wiilal, oo 30% ay noqon doonaan tartamayaashaasi hablo. Dhammaantiin waan idiin hambalyeynaya, dhammaantiin waxaan idinku bogaadinayaa inaad imtixaanka iyadoo shuruudaha si wanaagsan u raacaya aad ku soo xaraysato xafiiska barasaabka gobolka Sanaag laga bilaabo Sabtida oo ay taariikhdu tahay 17, iyadoo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha kala duwan ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Haddaba shuruudaha tartamayaasha laga doonayo oo halkan ku xusan ayaa waxay noqon doonaan: kow, inuu yahay inuu sito shahaado jaamacadeed oo la xidhiidha hadba shaqada uu codsanayo, inuu soo gudbiyo CV-ga iyo warqadii codsiga oo ay ku caddahay kaalinta shaqo ama nooca shaqo uu codsanayo, inuu soo qaato warqad dembi la'aana, inuu soo qaato laba sawir oo kur ah, inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo haysta kaarka aqoonsiga muwaadinka Somaliland, iyadoo ay ku xusan tahay goobta dhalashadu inuu ku dhashay meel ka mid a gobolka Sanaag, iyadoo hay'adda shaqaalaha dowladdu uga dan leh in la dardargeliyo in shaqooyinku ay ka dhacaan ama ka qabsoomaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale inuu muwaadinkaasi diyaar u yahay inuu ka howlgalo meel walba oo looga baahdo gobolka Sanaag iyo qarankaba. Ugu dambeyn, tartamayaasha kala duwan waxa ay soo xareysan doonaan arjiyadooda codsiga 17-ka bisha 11aad 2018 oo ku beegan maalinta Sabtida, iyagoo kusoo xareysan doona xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha hay'adda shaqaalaha dowladdu si ay codsigaasi shaqo ay u guddoomaan. Maanta waa hambaliyo aan u dirayo dhammaanba tartamayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maalmaha soo socdana marba lasoo shaacin doono gobolka tartamada kala duwan ay ka qabsoomi doonaan, iyadoo gobolka Sanaag loo dooray caasimadiisa Ceerigaabo inuu noqdo gobolka ugu horeeya ee tartanka imtixaan lagu baahiyo. Hambalyaan u dirayaa iyo dhammaan dardargelin cid walba ugu diyaarsan ka qayb qaadashada tartanka kala duwan ee loo galayo kaalimaha shaqo.
Isku soo wada duubo, kaalmahan shaqo ayaa waxay imanayaan waqti hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay ku howlanaayeen diyaarinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda Somaliland. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News.